Iyadoo guud ahaan xaaladda abaareed ee baahsan ay ka jirto, qayladhaan biyo la'aaneedna ay ka soo yeedhayso guud ahaan gobolka Saaxil, deegaanadeeda iyo dadka reer miyiga deegaanadaasi, ayaa waxaa guddida heer gobol ee abaaraha ay socdaal ku mareen dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, iyagoo soo indheedheynaya isla markaana u kuurgelayay sidii dadka deegaanadaasi iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxay maanta guddidaasi ay ku soo noqdeen magaalada Berbera, iyagoo xafiiska duuqa degmada Berberana kaga warbixiya waxay ku soo arkeen xaaladda dadkiiyo duunyada ee abaartu saamaysay ee ku nool deegaanadaasi. Waxayna ugu baaqeen maanta in biyo iyo baadba la gaadhsiiyo dadka abaartu saamaysay ee dhammaan ku nool deegaanada gobolka Saaxil.
Xaaladda abaarta ee gobolka Saaxil, maalintii ay taariikhdu ahayd 23-kii bishan lagu jiro, ayaa waxay guddigu u kala baxeen saddexda jihe gobolka, bariga iyo galbeedka iyo koonfurta. Waxay markaa xogtii aanu ka keennay, wixii aanu soo aragnay ayaanu doonay insha Allahu tacaala maanta inaanu baahino. Run ahaantii horta gobolka abaar baahsan baa ka jirta. Haddii hore uu baxay war odhanayo gobolka Saaxil baa xagga abaarta ugu sakhiran, waxaanu leenahay 80-kii kuna reer Saaxil 160 kale in ka badan baa kusoo guurtay oo soo guurtaa oo bari iyo galbeed iyo koonfurba ka timi. Waxaa jirta xaalad biyo-la'aaneed, waxaa jirta xoolihii oo aan dadkii laga iibsanaynin oo xooluhu noloshoodu dadka ay ku tiirsanaayeen.
Waxaanu ka mid ahayna xubnaha abaaraha ee guddida ee gobolkan Saaxil. Waxaanu 23-kii bisha soo marnay safar gobolka oo dhan ah oo saddexdiisa jihaba kale leh, hadday tahay jiidda bariga iyo jiidda galbeedka iyo jiidda dhexe. Maraaxilka iyo xaaladaha aanu halkaa kusoo aragnay runtii waxay ahaayeen marxalado aad iyo aad looga boqo oo aad iyo aad looga naxo. Runtii meelaha qaarkood qaybo ka mida gobolka waxaa ka jirta xaalad, marka laga tago abaarta baahsan ee gobolka uu ku jiro, xaalad biyo la'aaneed oo runtii u baahan gurmad degdega in laga muujiyo. Aadanka cid kasta oo ku mashquulsan oo ugu horeyso guddida guud ee qaranka ee abaaraha inaanu baaqaasi gaadhsiino si ay ugu darsadaan qorshayaasha ay wadaan haddii Allaha awoodda laka dhigo wakhtiga dhow. Ilaahayna subxaan.
Duuqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa tilmaamay in dadka reer Saaxil ee abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ay u baahan yihiin in wakhtigan la gaadhsiiyo gurmad degdega, isla markaana la isku kaashado sidii dadka deegaanadeena wax loogu tari lahaa.
Ilaahay mahaddiisa dabadii, waxaan halkan baaq uga diraynaa guddida heer qaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaran, madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu guddoomiyaha u yahay. Baaqaan uga diraynaa waa guddida abaaraha ee heer gobol iyo xaaladda maanta abaareeda ka jirta gobolka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, isaga ayaa ina kafeeya, isaga ayaa nagu filan, isaga ayaa lagu kaaftoomaayay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dulqaado wixii ay guddidani soo aragtay ee gobolka ku soo aragtay xaaladda abaareeda ka taagan. Xaaladda abaareed waa waqti ay sii kordhayso ee aanay soo yaraaneyn. Dadkii soo guurtada ahaa intii ay ku soo guureen labadiiba isla dhibaataysan yihiin. Waxaanu jecelnahay in iyadoo kolleyba wixii heer gobola aanu intii awooddeeda ah aanu isticmaali doonno, in guddida heer qarani ay qorshaha ku darsato oo ay mudnaanta siiso oo ay in badan Berbera xuquuqdeeda, xuquuqda Berberileeda waxa ku weydaa dekedda ayaa ku taalla. Cid deked wax ugu ballamisay oo meel ay deked wax kaga qaadatay iyo meel ay wax ku leedahayna anagu ma aragno. Haddaan nahay maamulkii, inaan waxay qaranka ula siman tahay xuquuqda leedahay inaan lagu duudsiin dekeddaa ku taalle, in dadkaa tabaalaysan ee u baahan, hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad iyo hadday tahay taakulaba, waxay xaq u leeyihiin ee heer qarana in la soo gaarsiiyo.
Warkaas waanu doonayna maanta inaanu cod dheer halkan ku baahino kadib markii aanu ogaanay xaaladda dadku ku nool yahay.
Xaaladda ay dadku ku nool yihiin horta waa abaar baahsan oo adag oo adag oo u baahan in gurmud deg dega laga sameeyo. Xaaladdaasi oo ay ugu daran tahay biyo la'aantu. Calafka xoolaha waa laga deeriyey. Dadka laftooda waxa weyaan marka laga iibsan waayo neefkii uu eeganayey ee abaari ku dhacdo, isaga laftiisa wixii uu qofku cunayey iyada lafteeda waxa weeyaan dee warwarkeeday leedahay. Guddidan warka ay keeneen ee aanu maanta baahinayno, waxaanu rabnaa inaanay guddida heer qaran aanay dhayalsan, cid kastoo wax nagala qaban kartaana arrintaasi ay u soo jeedsato.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil.